Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada wararka Soomaalida xilligan wargoobadinaya waxaa ugu waaweyn: Somaliland, Madaxweyne Biixi oo lagu eedeeyey inuu duminayo qarankii 33 sano jiray. Itoobiya oo qaatay tallaabo sii hurinaysa xiisada badda ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Baarlamaanka Soomaaliya oo yeelanaya maalinta beriya kulan xaasxaasiya. Xogo xaasxaasiya oonu helnay ayaa sheegaya in berri ajendahaas loogu meel marinayo, islamarkaasina loogu gacan taagayo wax ka beddelka dastuurka iyo mucaaradka oo si weyn u hortaagan. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xog cusub oo kasoo korodhay dhacdadii naxdinta lahayd ee Luul Cabdicasiis, Allah u naxariistay, loogu gubay. Xaggee ayaa la geeyey eedeysanaha? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada Wargooba TV. Haddii ay tahay markii koobaadna soo booqdo, fadlan subscribe noo sara, kabaleelkana furo si halkan ula socotid wararkii ugu dambeeya caalamka iyo Soomaalida. Aad baad umahadsan tahay. Aan ku bilaabe, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa lagu eedeeyey inuu duminayo qarankii muddada soo jiray ee 33-ka jiray. Somaliland oo iyadu 1991-kii ka urursatay inta kale ee Soomaaliya ayaa waxaa ka hana qaaday nidaamka dowladnimada ee saxda ah, iyadoo shan madaxweyne oo Somaliland soo maamulay lagu doortay doorasho qof iyo coda oo ay shacabku codkooda ku ciil baxeen. Madaxweyne Biixi oo noqonaya madaxweynihii shanaad ee Somaliland ayaa ilaa iyo hadda ka muquuranaya inuu qabto doorashadii Somaliland kusoo canamaashay. Madaxweyne Biixi oo loo kordhiyay muddo 2 sana ayaa waxay Somaliland gashay mawjado siyaasadeed oo aada u waaweyn. Somaliland waxaa dagaalkii ugu adkaa la gashay SSC Khaatumo, waxay soo banaysay gobolka Sool oo dhan. Somaliland hadda Madaxweyne Biixi waxaa lagu eedeynayaa inuu jabinayo shuruucda u yaala dalka Somaliland. Madaxweyne Biixi ayaa la ogaaday in dib loogu celinayo xeerkii doorashooyinka saaran oo u gudbiyey madaxweynaha Somaliland, golaha guurtida ee Somaliland iyo sidoo kale wakiilada. Madaxweyne Biixi ayaa dhowr jeer oo tiraba ka badan saddex jeer iyo afar jeer baa xeerar kala duwan u celiyey baarlamaanka Somaliland, kuwaas oo ku saabsan doorashada. Madaxweyne Biixi waxaa iska soo daba dhacaya eedeymaha xaddhaafka ee loo jeedinayo. Biixi waxaa lagu eedeeyey inuu qarankii loo dhiibay ee soduubnaa uu kala firdhiyey, islamarkaasina dadkii qoloqolo inba meel ugu qoobay. SSC Khaatumo hadda iyagu waxay yeesheen maamul gooniya oo u gaara, halka xiisad ka aloosan tahay gobolka Awdal oo dhan kadib markii Itoobiya uu siiyey qayb ka mida gacanka badda cas, islamarkaasina xeebta lagu hayaa. Halkaas siday Wargoob ogaatay, dhowaan waxaa lagu daabulay ciidamo ka tirsan kuwa militariga ee Somaliland. Shacabka ayaa hubka qaatay. Madaxweyne Biixi tan iyo markii uu xilka yimid ee Somaliland waxaa ka dhacay qalalaasihii ugu badnaa. Waxaa Somaliland ka dilaacay jabhado. Somaliland saluug badan ayaa ka dhacay, waxaana kursiga ugu sarreeya dalkaas ku aargoostay Madaxweyne Biixi oo shacabkii Somaliland qoloqolo u jabiyey. Biixi caruurtiisa ayuu xilka u dhiibay, islamarkaasina xilal muhiima ka haya. Wiil uu dhalay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu haystaa sirdoonka leexsan oo Somaliland aada ugu awood badan, gaar ahaana marka la joogo Hargeysa. Shacabka way iska qafaashaan, meelo gaar ayaa laskaga xidhaa, xaqdarro ayaa shacabka loo laayaa. Somaliland markii ugu horreysay waxaa rasaas noolnool lala dhacay shacab ku mudaharaadaya caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Mucaaradku waxay ku eedeeyeen ama dadka siyaasadiisa dhalila Madaxweyne Biixi xataa arrinkaas inuuna Siyaad Barre samaynin. Somaliland oo iyadu muddo 33 sano ah jirta ayaa intuuna Biixi iman waxa ay ahayd meel xorriyadda hadalku si weyn uga shaqeeyo, laakiinse hadda waxaad moodaa in Madaxweyne Biixi cadaaladii afduubayo, sharcigii uu jeebka ku qaatay, ciduu doono xidhayo, ciduu doono afduubanayo. Mucaaradka Somaliland Madaxweyne Biixi waxay ku eedeeyeen inuu dalka duminayo, islamarkaasina qarankii muddo loo soo tabcayay uu burburinayo, halka saaxiibada qaar ee siyaasadda uduraasana ayba ku eedeynayaan in Biixi hunguri kaga jiro inuu Soomaaliya kursi ka qabto ama uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya oo Somaliland kusoo daro Soomaaliya, sidaasna uu sameynayo mawjadahan waaweyn ee uu ka kiciyey gobolada galbeedka Somaliland iyo sidoo kale bariga oo iyagu hadda ka farabaxay. Sool way ka farabaxday, Laascaanood waa laga soo saaray ciidamadii Somaliland, weliba jab weyn ayaa ku gaadhay, halka Awdalna hadda xiisad weyn ka aloosan tahay.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi intuu xilka joogay Somaliland tafraaruq bulsho ayaa ka dhacay. Qodobkana haddii aan saaxiibayaal intaas uga gudbino, markana Itoobiya waxay qaaday tallaabo kale oo sii hurinaysa xiisada diblomaasiyadeed u dhexeysa Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Safiirka Itoobiya oo fadhiya Imaaraadka Carabta ayaa daboolka ka rogay in Itoobiya xaq u lahayd inay heshiiskaas gasho. Waxa uu taageeray heshiiskii is-afgaraad ee Somaliland la gashay Abiy Axmed, heshiiskaas oo shacabka Soomaaliyeed ku tilmaameen mid xaaraan ah oo guracan, waxayna tilmaameen inayna Etoobiyaan xeebaha dalkeena imanaynin. Heshiiskaas waxaa si weyn oo diblomaasiyadeed uga hor yimid dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxayna qaaday tallaabooyin doora oo aada u adag. Itoobiya waxaa la saaray cadaadisyadii ugu weynaa ee abid la saaro. Itoobiya oo ah dal faqiira oo ku tiirsan beesha caalamka ayaa iyadoo la kulmaysa mawjado doora oo isa saarsaaran. Hadda safiirkan oo hadlay waxa uu sheegay in Itoobiya xaq u lahayd in heshiiskaas gasho. Waxa uu farfiiqay in dhaqaalaha Itoobiya kobcayo una baahan tahay meel waxay kala soo degaan. Madaxda Itoobiya dhammaantood waxay ku celcelinayaan hadalkan in Itoobiya dhaqaalaheedu koray, Itoobiya bad u baahan tahay, sidaasna dagaal, xeelad, xoog kii ay ku helaanba ay ku helayaan. Mid ka mida saraakiisha ciidamada ee dalka Itoobiya oo warfidiyeenka la hadlay kadib markii uu tababar u soo xidhayay ciidamo ka tirsan dalka Itoobiya waxa uu sheegay ciidamadiisa ku booriyey inay dagaal u diyaargaroobaan. Waxa uu hadalka u dhigay in cadow ka haysto badda cas oo iyagu leeyihiin, taariikh ahaan ayagu sheegtaan. Itoobiya weligeed ayay soo sheeganaysay gacanka badda cas, hadda si weyn ayay ugu taamaysaa inay cagaha soo dhigto muddo 50 sano aana joogto. Haddii Madaxweyne Biixi heshiiskaas ogolaado, shacabka Soomaaliyeedna ka dhaga adeegaan oo ay dagaalami waayaan, cadowgana iska dhicin waayaan oo Itoobiya ah, waynu gumoobi doonaa, dhasheena la gumaysan doonaa. Sidaas aqoon-yahanka iyo labeenta bulshada Soomaaliyeed ayaa qabaa. Shacabka Soomaaliyeed mudaarayo salaami oo waaweyn ayay meel kasta ka dhigeen. Waxaa laga dhigay caasimadda iyo indhihii dalka hooyo ee Muqdisho, Boorama, Hargeysa, Burco. Inkastoo Hargeysa qaar ka mid a shacabku ay taageersan yihiin Madaxweyne Biixi, aaminsan yihiin in heshiiskaas xaq u leeyihiin, haddana dadka haldoorka waxay arkaan xaajada guracan iyo sidoo kale indha adagnimada Itoobiya, in Itoobiya ayna rabin meel ay wax kala degtay, ay rabto bad ay qaadato iyo in gacanka cas oo dhan gacanta ku dhigto. Qodobkana saaxiibayaal intaas haddii aynu uga gudubno, markana baarlamaanka Soomaaliya ayaa yeelanaya kulan weyn oo xasaasiya maalinta beriya. Xogaha waaweyn ee Wargooba TV helayana waxay daboolka ka rogayaan in kulanka baarlamaanka ay yeelan doonaan maalinta beriya, oo labada baarlamaanba isku iman doonaan, aqalka hoose iyo aqalka sare, oo kulan weynaha lagu meel marinayo wax ka beddelka dastuurka iyo sidoo kale kulankii iyo gogashii uu dhigay Siciid Cabdulaahi Deni oo lagu sii xoojinayo khilaafka ka dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya sidoo kale Puntland. Laakiinse wararka ugu badan waxay sheegayaan in bari loo gacan taagi doono wax ka beddelka dastuurka. Wararka qaar oo aanu helayna waxay tibaaxayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu maalinta beriya booqanayo baarlamaanka si uu halkaas goobjoog ugu ahaado codka aqlabiyadda leh ee lagu ansixin doono wax ka beddelka dastuurka. Villa Soomaaliya ayaa u muuqata mid ka guuleysatay mucaaradka, islamarkaasina wax ka beddelka dastuurka ku dhiiran karta in meesha laga saaro xafiiska ra-iisul wasaaraha oo lagu bedelo madaxweyne ku-xigeen. Mucaaradka iyo madaxweyneyaal hore oo dalkan soo hogaanshay oo Sheekh Shariif iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku jiro ayaa si dheer iyo si dhowba uga hadlay, baaqi kala duwanna kasoo saaray. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda inuu berri kulankaas booqan doono, laakiinse mucaaradka iyo sidoo kale xildhibaano badan ayaa arrinkaas si weyn uga soo horjeeda. Maalintii hore habraaca la ansixiyey buuq aad u badan ayaa ka dhashay. Xildhibaanada ugu badnaa ayaa u gacan taagay habraacaas, 180 mudane ayaa u gacan taagtay, 30 keliya ayaana diiday. Waxay muuqataa sida ay Villa Soomaaliya libta u heshay ayayna caddaynaysaa oo ay ugu guuleysan karto heshiiskaas, ama aan idhaahdee wax ka beddelka dastuurka inay ku guuleysan karto Villa Soomaaliya oo wax laga bedeli karo dastuurka, meeshana laga saaraya xafiiska ra-iisul wasaaraha. Si kastaba ha ahaatee, kulankan bari loo malan yahay ayaa si weyn loo sugayaa. Xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya baaq loo diray.
Oo aanu aragnay waxa ay sheegaysaa in beri lagu wargeliyo in lasugu yimaado xarunta Villa Hargeysa si beri loo yeesho kulan weyn oo xaasxaasiya. Ajandaha ayaa xambaarsan laba arrin oo aada u muhiima: waa in wax laga bedelayo dastuurka iyo sidoo kale gogosha uu Siciid Cabdulaahi Deni ku baaqay. Villa Soomaaliya ayaa muddo dabada ka riixaysay in wax laga bedelo dastuurka dalka, islamarkaasna meesha laga saaro xafiiska ra-iisul wasaaraha. Shacabka Soomaaliyeed, labeenta indhagaradka bulshada, madaxweyneyaal soo maray, ra-iisul wasaareyaal, dhammaantood waxay isku raaceen inuu yahay dhagar weyn haddii heshiiskaas la ansixiyo, xilligana ayna Soomaaliya dan u ahayn in la ansixiyo. Laakiinse dadka siyaasad ahaan taageersan Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxay aaminsan yihiin in ay tahay guul weyn oo Soomaaliya ku tallaabsatay, maadaama ay meesha ka bixi karaan baa laleeyahay khilaafkii soo kala dhexgeli jiray ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha. Waana isku awood marka awood ahaan la eego, oo Soomaaliya ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynuhu wax awood oo sarreysa ma kala lahaa, waa isku awood uun marka si loo dhigo. Malaha madaxweynaha wax boqolkiiba haddii la qiimeeyo 3 awood ahaan sarreeya, inta kale ra-iisul wasaaruhu waa kala mid. Waxaana uu anfacaya qodobkani haddii ay beri dastuurkaasi ansixiyaan sida ay Villa Soomaaliba aaminsan tahay.